Munaasabad lagu daafuraya xabsiga magaalada Baydhabo ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay hoolka xabsiga ee magaalada Baydhabo. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano. Inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ay salaan sharaf ay siiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaas kadib ayaa waxaa la gudagalay munaasabadda howlgelinta xabsiga magaalada Baydhabo. Inta ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin. Waxa uu sheegay in uu aad muhiim u yahay in xabsigan laga hirgeliyo magaalada Baydhabo, dadka dembiyada galaa si markaasi cadaaladda halkan loogu marsiiyo.
Dadka bulshada dembiga ka gala lagu dhaqan celiyo oo lagu hagaajiyo iyo hawshaan quruxda badan le, madaxweyne, aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Qofka halkan soo gala oo meeshaan yimaadaahu cadaaladuu helay. Qofka halkan soo galaahu cadaaladuu helay. Tii Ilaahay ka hor intaysan imaanin halkaanuu cadaalad ku helay. Bulshadu markay cadaalad hesho oo cadaalad ku naalooto, nabaday heshaa. Sababta aan cadaaladda looga bilaabaya waxaa waaye in nabad la helo waaye. Nabad markaan helno, Soomaali haddaan nahay na, waxaan helaynaa horumar. Sidaasay isugu xiran yihiin. Waa cadaalad in la helo. Cadaaladdu waxay soo jiidataa oy keentaa nabadday keentaa, nabadduna waxay keentaa horumar dhan kasta ah.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay in xabsigan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo marxalado kala duwan ay soo mareen, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey bulshadii ku qancday in halkan laga furo xabsiga dhexe, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wakhti geliyey sidii markaasi xabsigan magaalada Baydhabo loo hirgelin lahaa.
Oo xabsi la keenayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii, bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey, bal horta si uu u waantooba laga horleexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey. Haddii la daayo, markay ugu yartahay kuwo kaloo fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo waayo waxa loo sameeyey. Ma ahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo maaha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday yuu inta ka helaya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.